Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah u xaqiijiyey in uu mar kale u tartamayo xilka madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo dalka uu isu diyaarinayo doorashooyin la filayo in ay ka duwanaadaan kuwii hore. Waraysi uu siiyey warbaahinta Aljaziira ayuu madaxweynuhu ku sheegay in dastuurka Soomaaliya uu ogolaanayo in madaxweyne la doorto laba jeer oo xiriir ah, isagoo xusay in uusan isagu horey u helin laba xilli oo isdabajoog ah, taas oo sharci ahaan u ogolaanaysa inuu mar kale isku soo taago xilka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa difaacay waxqabadkiisii hore, isagoo tilmaamay in xukuumaddiisu ay guulo waaweyn ka gaartay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, dib u dhiska hay-adaha dowliga ah iyo xoreynta deegaano badan oo dalka ka mid ah. Waxa uu xusay in tan iyo markii dib loo doortay 2022-kii dowladda ay hirgelisay istaraatiijiyad cusub oo amni, taasoo keentay in Shabaab laga saaray deegaano badan, islamarkaana hoos loo dhigay awooddii dhaqaale iyo midii weerar ee kooxda. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in Soomaaliya ay gaartay horumar dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha sida dekedaha, garoomada diyaaradaha, isbitaalada iyo wadooyinka, isagoo xusay in markii ugu horreysay muddo dheer dalka laga qaaday cunaqabateyntii hubkii Qaramada Midoobay, islamarkaana lagu guuleystay cafinta deen ka badan 5 milyan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladiisu ay dalka ka saartay marxalado go'doon ah, islamarkaana ay bilowday dib u soo kabasho dhab ah. Hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo aadayay iyadoo muddo xileedkiisu ay uga harsan tahay 3 bilood, islamarkaasna aysan muuqanin in lagu qaban karo doorasho qof iyo cod ah hogaanka dalka. Isla wararka madaxweyne Xasan Maxamuud aynu ku guda jirnay, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay sababtii uu u xumaaday xiriirka u dhexeeya Soomaaliya Imaaraadka Carabta, isagoo sheegay in khilaafka jira ee uu salka ku hayo mowqifka Imaaraadka ee ku aadan midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi siiyey Aljaziira ayaa caddeeyey in Imaaraadka Carabta ay muddo taageero siiyeen Soomaaliya, balse taageeradaasi aysan miro dhal noqon karin haddii ay la socoto in dadka loo wajaho si kala qaybsanaan, loona la macaamilo maamullo iyo gobollo gooni ah, halkii lagala macaamili lahaa dowladda federaalk oo hay-adda keliya ee sharciyada leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in markii uu fashilmay wadahadalkii arrintaasi ku saabsanaa ay dowladda Soomaaliya go'aan ku gaartay in la joojiyo dhammaan isbahaysigii ama iskaashigii amni, difaac iyo dhaqaale ay la lahayd Imaaraadka, islamarkaana laga codsaday dhammaan hay-adihii iyo shaqaalihii ku shaqaynaya heshiisyadaasi inay dalka ka baxaan. Si kastaba haatee, madaxweynaha waxa uu xusay in xiriirka diblomaasiyadeed uusan go'in, iyadoo safaaradaha labada dal ay weli shaqaynayaan, taas oo muujinaysa in Soomaaliya ay door bidayso xallin ku dhisan ixtiraam qarannimo iyo wadahadal siyaasadeed. Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan wadajira ku yeeshay xarunta golaha shacabka, kaas oo ahaa kala fadhiga toddobaad kulankiisii 12aad. Kulanka ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Cali Shacbaan Ibraahim, waxaana ku wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka labada golaha shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare Cabdulaahi Xirse Timcade. Ugu horeyn, xildhibaanada labada aqal ayaa sii ambaqaaday kasii doodista cutubka afraad ee dastuurka kumeel gaarka ah, gaar ahaan wax kabedelka kooban oo la xiriira qodobada 49aad, 50aad iyo 54aad. Xildhibaanada ayaa dood dheer kadib yeeshay qodobadan, ugu dambeyntiina si rasmiya usoo gabagabeeyey dooda cutubka afraad. Dhanka kale, mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u bilaabay ka doodista qodobka cutubka shanaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, taas oo qayb ka ah geedi socodka dib weegista dastuurka. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Cali Shacbaan Ibraahim oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in dooda cutubka shanaad ay sii socon doonto, islamarkaana lagu wadi doono dooda kulanka xiga ee baarlamaanka. Xildhibaanada laga ganaaxay soo saarista Xildhibaanadii laga ganaaxay soo xaadirista fadhiyada wadajirka ah ee baarlamaanka ayaan xaadirin fadhiga maanta, kuwaas oo magaalada Muqdisho xalay uga dhawaaqay in ay la baxeen xildhibaanada baarlamaanka xorta ah, kuwaas oo si weyn uga soo horjeeda wax kabedelka lagu soo dastuurka kumeel gaarka ah, iyagoo guddoonka baarlamaanka uga digay sii socoshada qorshayaasha isbedelka lagu sameynayo qodobada ku yaala dastuurka dalka.
Wasaaradaha Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya iyo Wasaaradda Tacliinta Sare iyo Cilmi Baarista Jabuuti ayaa maanta si rasmi ah u kala saxiixday heshiis is-afgarad oo lagu xoojinayo iskaashiga labada dal ee dhinacyada tacliinta sare iyo cilmi baarista. Heshiiskan oo lagu kala saxiixday magaalada Muqdisho ayaa ujeedkiisu tahay in la dhiso hanaan rasmi ah oo fududeynaya isweydaarsiga aqoonta iyo cilmi baarista iyo khibradaha tacliinta ee u dhexeeya jaamacadaha iyo hay-adaha tacliinta sare ee labada dal ee Jabuuti iyo Soomaaliya. Heshiiskan ay wada gaareen Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa diiradda saaraya qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin isbahaysiga ardayda, macalimiinta jaamacadaha iyo cilmi baarayaasha, taageerada tababarada iyo barnaamijyada cilmi baarista oo muddo gaaban, abaabulka shirarka aqoonsiga isweydaarsiga iyo seminaarada wadajirka ah, hirgelinta barnaamijyo shahaado wadaag ah, bachelor, master iyo PhD, fududeynta deeqaha waxbarasho iyo aqoonsiga shahaadooyinka labada dal. Ugu dambeyntii, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wadahadal kula jirta dowladda Bakistan, taas oo ujeedadu tahay inay iibsato 24 diyaaradood oo JF-17, kuwaas oo si loo horumariyo ciidanka cirka oo muddo xaalad burbura ku jiray. Wafdi heer sare ah oo ka socday dowladda oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka cirka Soomaaliya, Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali Dable Pilot, ayaa booqasho rasmi ah ku tegay Islamabad si uu uga wada hadlaan heshiiskan, sida uu daabacay wargeyska Times of Islamabad. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in qorshahani uusan ahayn keliya iibsi diyaaradeed, balse uu yahay iskaashi istaraatiijiyadeed oo ballaaran oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Pakistan. Waxa ay Bakistan sheegtay in xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya uu yahay mid aada u hagaagsan. Guud ahaan, daawadayaal, waa nagintaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.